Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay inaan qodobo kooban iska nidhaa. Cadowga Ilaahay u dhaartay ee cadaawaddiisu ay gaamurtay ee ab iyo isir inoola Ilaahay ula ballamay inuu inoola dagaalamayo, ab iyo isir, ee aabbaheen iyo hooyadeen jannada ka soo saaray, ee innagana inoo ballan qaaday inuu jid kasta inoo fadhiisanayo, inuu cirka inagaga soo duulayo, uu dhulka inagaga soo duulayo, uu badda inagaga soo duulayo, uu berriga inagaga soo duulayo, oo wax kasta oo hub ah oo laysku isticmaalo uu inoo isticmaalayo. Walaalayaal, cadowgaasi waxaynu mudannahay inaynu cadow ka dhiganno, inaynu cadow ka dhiganno cadowgaa ayaynu horta mudannahay. Waa ayo cadowga cadaawadiisu ay intaa la eg tahay? Walaalayaal, waa Ibliis. Cadowga Ibliis loo yaqaano weeye. Afar mixwar ayay khudbaddeennu ku dul wareegi doontaa biidni illaahi tacaala. Afartaa mixwar, mixwarka qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa inuu horta cadow inoo yahay, cadaawadiisuna cadaawad gaamurtay ay tahay oon xal lahayn. Maxaa keenay cadaawaddaa uu inoo qaado? Waa baab kale. Cadaawaddaa uu inoo qaado maxaa keenay? Inuu inala coloobo maxaa kalifay? Maxaa keenay inuu isaga laftiisu uu aakhiradiisa inagu seego? Maxaa keenay? Waa qadar Allah iyo xasad. Xasad baa keenay. Xasadku qofka indhuhu tiraa, waxba ma arko hadduu xaasid yahay qofku. Dhaguhu tiraa, xaqa ma maqlo. Waxa weeye sidaa isaga waxaa u muuqata uunbuu doonayaa inuu xaqiijiyo. Waxna arki maayo, waxna maqli maayo qofku hadduu xaasid yahay. Walaalayaal, mixwarka koowaad waa cadaawadda Ibliisku cadaawad gaamurtay inay tahay ayaynu taaban doonaa. Qodobka labaad, wasaa'isha uu dadka ku soo xero gashado Ibliisku, wasaa'isha uu isticmaaluu ku soo xero gashado dadkiisa ayaynu ka hadli doonaa. Qodobka saddexaad, wasaa'isha gaashaanka inoo noqonaysa in kaga gabanayno ama Ilaahay inagaga badbaadinayo ayaynu qodobka saddexaad ka hadli doonaa. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, xertiisa iyo inta raacday wuxuu ku abaalin doonaa inuu iska beri yeelo. Afartaa qodob ayay khudbaddeennu ku saabsan tahay. Nebi Aadam markii la abuuray ayuu Aadam iyo Xaawo u yimid. Markaasuu ku yidhi: geedkan Ilaahay idiin diiday sababta laydinku diiday ma garanaysiin? Maya bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: waxaa laydinku diiday laba mid ahaan baan laydiin ogolayn. Geedka ninka cunaa ama malag buu noqdaa jannada ka shaqeeyo ku waara, ama jannada ayuu ku waaraa. Haddaad cuntiin jannadaa waad ku waaraysiin, ama waxaad noqonaysiin malaa'ig. Geedkan cuna buu yidhi. Waan idiin naseexaynayaaye geedkan cuna buu yidhi. Welibana wuu u dhaartay, lamana ogayn hortii cid been ku dhaarata. Tawkiidna wuu keenay oo idinkunbaan dantiinna iyo taladiinnunbaan dantiinnaan ka shaqaynayaa buu yidhi. Aadam nin buu ahaayoo dib buu u joogsaday. Xaawo ayaa ka hor cuntay. Mufasiriintu waxay tilmaameen Xaawo markay cuntay inuuna waxba noqonin, laakiin Ilaahay dhiigga caadada ayuu ku kalifay, ku imtixaanay. Dhiigga caadada ayuu Ilaahay kaga dhigay bay yidhaahdeen. Aadamoo ka dambeeyey baa cunay. Markuu arkay Xaawo inay waxba noqon weyday, isaga laftiisa halkan doobtuu isyar taagay. Raggu inta yaray dumarka kaga duwan yihiin geedkaa istaagay bay yidhaahdeen mufasiriintu. Halkaa maxaa inooga muuqata? Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay buu ugu dhaartay, wuxuuna ku yidhi: idinka unbaan dantiinna iyo ujeeddadiinna ka shaqaynayaayo geedkan cuna, jannadaad ku waaraysiina geedkan cuna. Ilaahayna muxuu yidhi Aadam iyo Xaawo markuu geedka kala hadlayey? Wuxuu yidhi: geedkaa ha u dhowaanina, miyaanan idinka nahiyin? Miyaanan idin odhan geedka ha u dhowaanina? Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ibliis aabbaheen iyo hooyadeen buu jannada ka soo saaray. Cadaawadda maxaa keenay? Janno soo saaridda lafteeda maxaa keenay Aadam iyo Xaawo dhulka loogu abuuri waayey? Waa su'aalo badan oo ka dhalanaya. Cadaawaddaa waxaa keenay xasad. Dembigii koowaadee la sameeyaa xasad buu ahaa. Qur'aankeennana gebagabadiisa maxaa laynoogu soo khatimay? Wa min shari xaasidin idaa xasada.
Ilaahay Nebi Maxamedow magangal baa la yidhi, oo nin xaasidihii xasadka markuu caddaysto Ilaahay ka magangal baa la yidhi. Waa gebagabada iyo gunaanadka Qur'aanka weeyaan. Suuratu Birabbinnaas halka lagu soo gebagabeeyey weeyaan. Walaalayaal, Aadam markii la abuuray macallin buu Ilaahay ka dhigay, malaa'igtaana lagu imtixaanayey. Waxbaa la weydiiyey malaa'igtiiyo way garan waayeen. Aadamna waa gartay, ilaa wacallama alasmaa'a kullaha buu Ilaahay yidhi. Macallinkiina ixtiraamaa la yidhi oo sujuuda. Malaa'igtii oo dhani way sujuuday. Aadamna ana buu yidhi, ana. Haddaad aragto qof ana le, haddaad aragto qof isqaadqaadaya, waddadii Ibliis ayuu hayaa. Welibana towbadana lama waafajiyo, towbadana lama waafajiyo. Ana khayrun minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Ilaahay buu la doodayaa, anaa ka khayr badan oo dabbaad iga abuurtay, isna dhoobaad ka abuurtay buu leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay baa inooga digay cadaawaddiisa. Waxaa layna yidhi: alam achad ilaykum, miyaanan idinkula ballamin, yaa banii aadama, ilma banii Aadamow, anlaa tacbudu shaytaan innahu lakum caduwun mubiin. Cadaawaddiisu way caddahay ee ninkaa ka dheeraada. Wa an icbuduunii haadaa siraatun mustaqiim, aniguuni caabuda, jidkaygii caddaana wakaa buu Ilaahay ina leeyahay. Dad badanuu duufsaday buu Rabbi inooga warramay, uu Qur'aanka inooga sheekeeyey. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa markii Ibliiska uu naxariista Alla ka quustay, markii lacnad Alla ay ku dhacday ee la lacnaday ee lacnad dusha lagaga tuuray, Ilaahay waxbuu baryey. Ma odhanin Ilaahayow iga towba aqbal, ma odhanin Ilaahayow towbada iwaafaji. Ilaahay waxbuu baryey. Wuxuu Ilaahay ku yidhi, wuxuu yidhi: rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcauun. Ilaahayow ii sug oo ii kaadi ilaa maalinta laysa soo saarayo, haydilin buu yidhi Ilaahayow. Cumri dherarkaa muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa inuu innaga inagu duufsado. Rabbi baa u jawaabay oo yidhi: fa innaka min almundariin, waa lagu sugayaa, jaaniskaa waa lagu siiyey. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay naxariistiisa. Ibliis baa Ilaahay baryay oo Ilaahay baryadii ka aqbalay. Adigoo muslima haddaad Ilaahay barido, baryadaada ma inuu aqbali waayayaad moodaysaa? Ilaahay baa yidhi, Ibliis baa yidhi: Ilaahay cumriga ii dheere, ilaa qiyaamada Ilaahayow ila sug. Waxaa lagu yidhi: waad leedahay taa. Waa Ibliis baa ducadii laga aqbalay. Walaalayaal, Ilaahayaynaan ka quusanin. Ducadu wayna ag taallaa. Dad masaakiina baynu nahay, muwaxidiin baynu nahay, muslimiin baynu nahay, ducafaynu nahay. Ilaahay haddaad gacanta taagta, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Allahaa ninka gaalkaa ka aqbalaya ducada, Allahaa Ibliiska ducada ka aqbalaya ee Raxmaanka ah ee Raxiimka ah, ha ka quusanin naxariistiisa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waa lagu sugayaa ilaa maalintaa. Muxuu Rabbi ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: fabicizatika. Ilaahay cizi waa u ogol yahay. Fabicizatika, cizigaagaan ku dhaartaye, la uqwiyannahum ajmaciin, dhammaantood waan duufsanayaa buu yidhi, dhammaan waan luminayaayoo anaa qaadanaya buu yidhi. Aayad kale waa dhaartay oo wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii, sow imaadan luminin buu yidhi Ilaahayow, lumintaadii lumisay sababteed, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisani, siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan baan u fadhiisan. Uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman, min bayni aydiihim, xagga hore, wa min khalfihim, xagga dambe, wa can aymaanihim, dhinaca midig, wa can shamaa'ilihim, dhinaca bidix. Walaa tajidu, helina maysid, akarahum, dadkaad abuuratay weynankooga, shaakiriin, iyagoo kuu mahadnaqaya. Dhinac kasta waan kaga soo duulaya, duulaan bad iyo berriba leh oo cir iyo dhulbale baan ku qaadayaa buu Ilaahay ugu dhaartay. Walaalayaal, ninkaa inaan cadow ka dhiganaa laynooga baahan yahay, cadow inaan ka dhiganno ayaa laynooga baahan yahay. Culimmada dhaqankoogu waxay ahaan jireen, haddaad shay jeclaysato inaad samayso, laakiin aad sunnadan rasuulka iyo Qur'aanka aad uga weydo shaygaa, wax kuu diidaya iyo wax ku faraya toona, waxay odhan jireen: naftaadu ma jeceshahay shaygaa mise way neceb tahay? Hadday naftaadu neceb tahay samee, hadday naftaadu jeceshahayse waxaa nafta Ilaahay baa Qur'aanka inagu yidhi xumuhun bay idin faraysaa, ina anafsa la ammaaratun bisuu. Ibliiska ayay caawisaa naftu, Ibliiska ayay caawinaysaa. Waxaynu walaalayaal arkaynaa halkaa ama inoo muuqda cadaawad weyn inuu Ibliisku inoo qabo. Keligeenna maahee, waxa weeye aabbaheen ka soo bilow ilaa qiyaamada intaa dhalan doonta, cadaawadda ayuu Ibliis inoo qabaa. Waxaa la og yahay uu ballan ku qaaday inuu kufri inagu mashquulini, uu islaamka inaga mashquulini, kufriyaad inuu inagu ridi iyo shirkiyaad. Hadduu ku guulaysan waayo, inuu bidcooyinka inagu ridi, uu bidcada ina gelini. Hadduu ku guulaysan waayo, inuu.
Kabaa'irta inoo dhex fadhiisani, waa waddada uu inoo fadhiisanaya, dembiyada kabaa'irta ah ayuu inagu tuuri, zinadii iyo qadfulmuxsanaadkii iyo shirkigii, waxyaabihii lamidkaa khatarta ahaa ayuu qofka gelini. Haddii uu kabaa'irta kula haleeli waayo, macaasida saqaa'irta ah ayuu kugu tuuri. Hadduu taa kula waayo, mubaaxaadka, inaad makhaayadaha ka sheekayso iyo inaad BBC da dhegaysato iyo inaad waxyaabo badan oo liita, halkaad masaajidda ka fadhihi lahayd eed qur'aanka ka akhriyi lahayd, inaad makhaayadaha fadhiisato ood idaacadaha dhegaysato ayuu kugu mashquulin. Waxaan dembi lahayn laakiin oo wax wanaagsan uu kaaga mashquulinayo. Hadduu mubaaxaadka kugu kari waayo ood ka adkaato, cibaadooyinku way kala fadli badan yihiine, kuwa mafduulka ah buu kugu mashquulin oo kuwa laga fadliga badan yahay ayuu kugu mashquulinaya. Meelahan soke ayuu kugu mashquulinaya oo kuwa fadliga leh wuu kaa ilaalini. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynaynaa ama aan ku soo gunaanadaynaa, cadaawad dheer buu ibliisku inoo qabaa. Wasaa'isha lagaga gaashaanta ama lagaga badbaadana Nebi Maxamed waa inoo tilmaamay, waxoogaa buu inooga tilmaamay, wax fara badan buu rasuulku inooga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida wasaa'isha lagaga gaashaanto aayatulkursi. Haddaad akhrido, shaydaanku kuu soo dhowaan maayo, ibliis kuuma soo dhowaan karo. Waa aayad kursi haddaad akhrido, kuuma soo dhowaan karo. Waxaa lagu garanayaa xadiidka Imaamu Lbukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray, waa xadiidu Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay Abi Hurayre ayaa odhanaya, waxaa la ii diray zakada inaan ilaaliyo Ramadaan. Waxa ii yimid buu yidhi, bahal baa ii yimid buu yidhi, waa shaydaan ibliis weeyi. Waxaan arkay buu yidhi cuntadii isagoo guranaya, waan qabtay. Wuxuu igu yidhi, warniyow ma kuu sheega wax ku ii kaa dhaama? Waxaad samaysaa buu yidhi, xadiiskan uu sheegay, markaad gogashaada habeenkii u leexato eed seexa is leedahay, aayad kursida akhri, xagga Allah xaafid ku ilaaliye ayaad ka heli, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa intuu waagu kaaga baryayo. Nebi Maxamed buu Abi Hurayra u warramay warkaa xadiidka Bukhaari. Markaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sadaqaka, run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubun, beenaale weeyaane, laakiin warkaa run buu ka sheegay. Aayaddaa haddii la akhriyo, shaydaan kuuma soo dhowaanayo. Shaydaanku tamasul buu sameeyaa, isagoo shaydaana arki maysid, laakiin ashkhaas buu isku soo ekaysiiyaa, xayawaan iyo noole ayuu isku soo ekaysiiyaa, waxyaabo badan tashakulkii iyo shakligii ayuu qaataa, duqsi buu noqdaa. Dowla Al-Cabbaasiya waxaynu garanaynaa khaliifka guud waraaquu qorayo, uu magaalooyinka qaar u qorayo, ayuu duqsi yari isku soo taagay, qalinkiibaa lug kaga dhacay oo lug baa ka go'day duqsigii. Waraaqdiioo weli aan amiirka aan gacantiisa iyo khaliifka ka soo bixin ayay magaaladii mudaharaaday, ay tidhi khaliifka waraaqdaa nagu soo wada. Hadda magaaladan uu joogo weli cid waraaqdan ogi ma jirto. Khaliifkii wuu yaabay. Magaaladii baa la yidhi, yaa idiin sheegay? Oo nin madow oo lug go'an baa noo sheegay bay yidhaahdeen. Nin madow oo lug go'an ayaa noo sheegay. Waa duqsigii qalinku uu lugta kaga dhacay weeye. Tashakul buu sameeyaa, ama ay ha iska dhigo, ama bisad ha iska dhigo, ama duqsi ha iska dhigo, ama wax kale shakli kale ha qaato, tashakul waa samayn karaayo, waa la ogyahay. Malaa'igtuna waxa fiican ee quruxda leh ayay tashakul ku samaysaa, ibliiska iyo shayaadiintuna waxaa naftu ka sasayso ama ka didayso. Walaalayaal, waxa lagaga gaashaanto taasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka miduu rasuulku inoo sheegay suuratulbaqara dhammaadkeega aayadaha ku jira haddii la akhriyo habeenkii way kugu filaanayaanoo shaydaan kugu soo dhowaan maayo ayuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagu gaashaanto waxaa ka mida weyse qabka oo la ilaashado, shaydaan kuuma soo dhowaan karo. Labada sida aynu inagu nidhaa qofkaa shaydaan baa taabtay, wuu dhacay oo shayaadiin baa gashay, ayaa shaydaanka adigu aad u taabanaysaa haddaad weysada ilaashato. Shaydaanka kuu soo dhowaada isaga ayaa dhacaya oo isaga ayaa xanuunsanaya. Walaalayaal, waxyaabo badan oo laga gaashaaman karo oon ka gaashaamanayna ayaa jira. Gebagabada waxaan ku soo khulaasaynaya, Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayad qur'aana, kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'u mink inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Shaydaanku markuu, walaalayaal, uu dadka qaato, marka dambe wuu kaga baxaa uun xumihii. Ilaahay hortiisana waa kaga bixi, adduunkana waa kaga bixi. Waxaynu haynaa inan baa xanuunsatay, nin wadaada ayaa la yidhi ha kugu akhriyo oo ciilaaj haystaha loo geeyo. Wadaadkiibaa inantii uu shaydaan ku salliday, gooni bay noqdeenoo way isku dhaceen, inantii baa uuraysatay. Shaydaankii baa u yimid oo ku soo tuuray, war waad ceebowdaye, waxaad samaysaa waxaadan ummadda kaga bixin, inanta diloo aas. Inantii intuu dilay ayuu aasay.
Wuxuu u tegey inanta ehelkeegii, markaasuu yidhi inanta la waayey wadaadkana sidaa u galay oo uureeyo, haddana halkaa ku aasay, bal halkaa qoda buu yidhi, halkaasaad ka helaysiine. Waa la qoday oo inantii baa loogu tegey. Wadaadkii baa la soo qabtay oo layidhi maxaa ku kalifay? Waa la soo xidhay. Maxaa ku kalifay? Wadaadkiibuu u yimid. Baddan anaa ku geliyey, anaase kaa saari, waxaad samaysaa ii sujuuduun. Haddaad ii sujuuddo anaa kaa saari badda aan ku geliyey. Sujuud buu u dhacay. Markuu u sujuuday muxuu ugu jawaabay? Kamaali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Insaankiibuu ku yidhi gaalow. Falamaa kafara qaala inii barii'un minka, beri baan kaa ahay ayuu yidhi, inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Hada wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayh fii qowlihi tacaala ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma اجcalna min almuttaqiina almuniibiina almustakfiriin. اللهم اجعلنا من المتقين المنيبين المستغفرين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي السبطين علي بن أبي طالب، وعن آل بيت نبيك الطيبين الطاهرين، وعن أزواجه أمهات المؤمنين، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وعفوك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا. اللهم أذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وأهلك اليهود والصليبيين والشيوعيين والباطيين وجميع الزنادقة والملحدين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا صالحا وتوبة نصوحا. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وأن ترفع ذكرنا وتضع وزرنا وتصلح أمرنا وتطهر قلوبنا وتحصن فروجنا وتغفر ذنوبنا وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وتشفي مرضانا ومرضى المسلمين. وأقم الصلاة.